Cilmiga iyo aqoonta waxaa ka horeysa taskiyada iyo nafta in la hagaajiyo. Shayga waxaa la yidhaahdaa, qaacido waxaa jirta la yidhaahdo altakhliyatu bacda ataxliya. Shay goorma wax lagu shubaa? Ma marka wixii ku jiray horta laga faaruujiyo oo uu noqdo shay khaali ah, mise isagoo wax ku jira baa lagu shubi karaa? Tusaale, galaas halka yaal hadday caana ku jiraan, haddaa biyo ku darto ka war, caanihiina waad kharibtay, biyana ma aadan keenin meesha, soo maa? Waxba ma aadan samayn. Sida saxdahay maxay ahayd? Caanaha inaad ka wareejiso, kadibna biyaha aad ku shubto. Saa darteed altakhliyatu bacda ataxliya. Qofka bani aadamkaahi waa insaan, khaladaad buu leeyahay, naftiisa dhaqamo badan baa kusoo kordhaya, qalbigiisa wax badan baa fuulaya, habdhaqankiisa wax badan baa iska bedelaya, xataa habfakarkiisa wax iska bedelayaan. Qofkii wuxuu noqonayaa qof nooc kala ah. Waxyaalaha markuu rabo inuu wax barto waa inuu iska formaad gareeya wixii hore. Telefoonkaa baa wadataa tusaale ahaan, maskaxdiisu waxay qaadaa 32 GB, soo maaha? Wuu kaa buuxsamay, wax kale inaad ku shubatana waad rabtaa. Saa darteed maxaad samaynaysaa? Wixii hore waa inaad ka tirtirtaa, soomaa? Ka masaxdaa, markaa kadib buu kuu qaadaya. Saa darteed adiga oo wixii hore oo dhan ay maskaxda kuugu jiraan, oo laga yaabo dhaqankii meel kaa soo raacay, mid aad telefishin ka aragtay, mid aad suuqa ka aragtay, mid dad iscaayaya maskaxdaada uu ka qabtay, habdhaqan si kale kuu soo galay, mid baraha bulshada kaa soo raacay, dhaqamadaa iyo aragtiyaha iyo afkaarta iyo maskaxdaa waxa ku jira oo dhan adigoo wata ayaa waxaad istidhi wax baro. Maxaa imanaya marka? Dee wixii qofka caanaha iyo biyaha isku daray baad noqonaysa, waxbarashadiina waa isla barax bay isla noqonaysa. Saa darteed ayaa waxaa la rabaa maxay? In qofku wixii hore uu iska nadiifiyo oo iska qubo, markaa kadib maskax nadiifa adoo wata aada wax barato. Marka waxba waxbarashadii way ku gelaysaa. Haddii kale laakiin qofkii maya, bal waxbarashada keliya maaha, nolosha oo dhan cibaadadii baa kuu fiicnaanaysa, waxaa kuu hagaagaya maxaan ku wixii o dhan. Ka waran haddii caqiide faasida ay qalbiga qofka ugu jirto oo uu aaminsan yahay Ilaahay keyrkii in la caabudi karo, in qabuuraha lagu dawaafi karo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cid kale lala wadaajin karo. Haddaa rabto waxaad odhan kartaa Ilaahay iyo awliyada waxaan ka baryaynaa roob inayna siiyaan. Haddaa rabto waxaad odhan kartaa Ilaahay iyo Nebi Moxamed waxaan ka baryaynaa inay ilmaha kan xanuunsan noo caafimaadiyaan. Caqiida saxa ma tahay? Maya, waa khalad. Limaada? Maxaa dhacay? Alishraaku billaahi weeye, in Ilaahay subxaana wa tacala cid kale adigoo marka qofka qalbiga shirki ugu jiro, ma dhici kartaa in maxaanku rahdaa cibaado iyo wanaag iyo khayr iyo qalbiga uu ku shubo oo tawxiid iyo wanaag ay galaan? Marka koobaad waa inaad iska tirtirtaa. Saa darteed laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah maxay ka kooban tahay? Marka koobaad in aad wax allaale iyo wixii qalbigaaga ku jiray ilaahyo kale aada iska daadiso, Ilaahay keliyana qalbigaaga oo ku jiro. Waa la fahmaan umalaynaya. Marka taskiya waxaan ka wadnay, wixii hore iska daadi, wax cusub oo aada u baahan tahay ku shubo maskaxdaada. Laakiin hadday noqoto maskaxdaadu meel waxa weeye qashin qub ah oo xas oo kale ah, jiirkaa gelaya, bahalkaa gelaya, bisadahaa gelaya, wax walbaa gelaya. Dee taas maxay noqonaysaa? Qofka maskaxdiis waxay noqonaysaa wax meel dee wixii u adkaada nasiibkeed. Waa la fahmaan umalaynaya, soo ma? Lakin waxaa la rabaa maskax nadiif ah oo la nadiifiyey oo wixii hore laga daadiyey, wax cusub in lagu shubo. Maxaan uga jeednaa ama ujeeddooyinkaan ka leenahay maxay tahay? Waxaa loo yaqaano altaskiyatu binnafs. Saddex qodob baa ugu muhiimsan. Kow, taqwa Allah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa la helo. Wa ridaahu wa maxabat ullah, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa raali noqdo, jacaylka Ilaahayna aada heshid. Qof walbo innagayna ka midii sowma jecla Ilaahayna inuu jeclaado, raallina ka noqdo? Dabcan, soo maha? Waxa aad ka helaysa kow waxa ah altaskiyatu binnafs, naftaada inaad nadiifiso. Laba waxaa ah salaaxu lqalbi, naftu inay hagaagto oo qalbiga uu kuu hagaago, oo qofkan bani aadamkaahi inuu hagaago oo uu toosnaado. Dee qof waliba wuu rabaa. Mararka qaarkood waa laga yaabaa dadka qaarkiis inaysan shaqadii qabanayn, laakiin qof waliba wuu jeclaanayaa maxay? Inuu hagaago. Qodobka saddexaad, alistimraaru cala alistiqaama.
Toosnaantu inay joogto noqoto. Ka waran haddaad 4 beri, 3 beri okay noqoto, kadibna uu qofku sax ma noqonaysaa? Maya. Wuxuu macno ku yeelanayaa wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Macno waxay ku yeelanaysaa waxaanu inuu joogto noqdo. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii la weydiiyey, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii la weydiiyey ayu lacmaali axabu ila Allah, camal Ilaahay muxuu ugu jecel yahay, muxuu yidhi? Adwamuhu wain qal. Shayga si joogto ah loo sameeyo haba yaraade. Idan inaad 20 ragcadood oo salaad ah 10 habeen tukatid waxaa ka khayr badan 3 ragcadood inaad tukatid 20 sano. Ma fahamta sooma? Joogtadaas cimrigaaga inaad cibaado joogtaysid. Saa darteed walaalayaal, waxaa muhiim ah in aan idhaahno maxaan uga baahannahay. Waxaa la yidhahdaa taskiyatu binafsi. Koo, waxaan nidhi Ilaahay raalli ahaanshihiisaan ku helaynaa. Labo, qalbigaa noogu nadiifoobaya. Saddex, toosnaanteenna waxay noqonaysaa mid joogto ah. Walidaalik sheekha la yidhahdo Ibnuqayim Aljawsi ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi nafta tarku nafsi mawquufatun, taskiyatu nafsi mawquufatun calaa amrayn. Nafta in la taskiyeeyaa laba rukni bay ku taagantah. Midka koowaad waa tarku maa tahwaah, naftu waxay jeceshahay inaad iska dhaafto. Oo naftu maxay jeceshahay oo dhan ma la iska daynaya? Maya, waxa ay jeceshahay ee aan fiicnayn ama aan loo baahnayn waayo. Laakiin inta badan naftu waxay jeceshahay ma aha wax wada fiican. Waxaa laga yaabaa dunuub inay gashay jeceshahay, inay wax khiyaanaysay jeceshahay, inay been sheegtay jeceshahay, inay waxaday jeceshahay, in ay say rabto u noolaatay jeceshahay, inay tukato ma jecla, inay soonto ma jecla. Dee nafta adaa ku khasbaya ee soonka ma jecla haddayan gaarin mustawe, adaa qasbaya oo le war maya waa lii cadaabaya, ma yeeli karo, sooma fahmin, adigaa leh. Laakiin iyadu waxaa laga yaabaa inaysan diyaar u ahayn maalin dhan inay qatanaato. Waxaas oo dhan marka naftu waxay jeceshahay inaad iska dayso. Qodobka labaad, waitibaacu maa yardaahu mawlaak, Ilaahay waxa uu jecel yahay inaad raacdo. Oo waxa aad samaynayso waa inaad ka fakertaa, anigu ma rabaa, inaadan ka fakerin ee aad ka fakerto maxay Ilaahay ma rabaa subxaanahu wa tacaala, oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu shaygan jecel yahay oo uu rabo aad ka fakerayso. Intaas kadib nafta bani aadamka waxaa la yidhaahdaa saddex qaybood ayay u qeybsantaa marka laga hadlayo siday u kala fiican tahay naftu. Nafta koobaad waxaa la yidhaahdaa annafsu alamaaratu bisuu, naf qofka xumaan amarta. Qur-aanka Ilaahay ma ka garanaysana aayad ka hadlaysa? Hayaa garanaya? Ma yatadakar? Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay inay jirto nafsu alamaaratu bisuu. Man yatadakar? Haye, fadal, maa sha Allah, fadali. Haye, si fiican u sheeg. Ina nafs wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la amaaratun bisuu. Yaa yidhi hadalkaas? Haweenaydii Nebiyullaahi, maxaan ku yidhaahdaaye, Balqiisa la odhan jiray ee Nebiyullaahi, maya, waxaan ka wadaa Sulaykha, ee Nebiyullaahi Yuusuf mishinka u dhigtay ayaa markii dambe oo maxaan ku yidhaha nebigii laga soo daayey oo wakhti badan ay qaadatay, cududaarada ay bixisay bay ka mid ahayd. Wamaa ubari'u nafsii, naftayda ma beri yeelayo. Limaada? Ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu xumaantay amartaa. Waa sax nafteedu, sababto islaan gaaladay ahayd. Nafta qofka aan fiicnayni waa amaaratun bisuu, xumaantay daa'iman amraysaa, inuu been sheego, inuu zinaysto, inuu khiyaano sameeyo, inuu dadka dhaco, inuu xado, inuu akhlaaq xumo sameeyo, inuu dadka xanto. Waxaas oo dhan haddaad aragto naftaadu intaa kugula talinayso, naftaadu naf fiican ma waa inaad dib ugu noqotaa. War waxaan maxaa ka khaldan waa inaad tidhaahdaayo dib u hagaajisaa. Marbaba haddaysan waxa fiican kugula talinayn, hadday laakiin runta kugula taliso, hadday kugula taliso maxaan ku rahda salaada, hadday soonka, hadday inaad wax bixiso, hadday maxaan waxa hadday kugula taliso aad aragto, waa naf fiican. Martabadaas waa martabada ugu liidato oo naftu ay gaarto. Maxaa la yidhahdaa? Annafsu alamaaratu bisuu. Nafta labaad waxaa la yidhahdaa annafsu allawaama, waa naf canaan badan, dembi iyo khaladaad baa ka dhacaya.
Tii hore intaa waa kala midaysanta, laakiin waxay kaga duwan tahay kuma faraxsanaa. Warniyo waxaa maxaa kugu watay maanta? Been baad sheegtay, maxaad u sheegtay maanta? Salaada waqti dambaad tukatay, maxaad u tukatay? Maa xilligeedii tukatay markii la aadamay? Maanta qur-aankii aad akhrin lahayd ma aadan akhrin, maxaad uga tagtay maanta? Sidaas yahay, maxaad u yeeshay? Dembigii wuu dhacayaa, laakiin muxuu samaynayaa? Waxaa ka dambeeya xisaab, waxaa ka dambeeya inuu yidhahdo qofku way tolaay baan sidan u yeelay, waa inaan iska bedelaa, waa inaan sidan yeelaa, waa inaan. Qofkaasi marka wuxuu u badan yahay naftiisu inay hagaagto. Waa la fahmay sooma? Nafta saddexaad taasna qur-aanku wuu sheegay, annafsu lawaama. Yaa garanaya aayadda qur-aanka ku soo aroortay? Yaa man yatadakar tilka alaaya? Haye haye, waa fiican tahay, wad anaaba ku maqlaye. Ha, adiga waa fiican tahay, ha wad, meel fiican baa maraysa, akri aayadda. Suurat alqiyaama miya akhriyeysa? Haye, balwad waaye. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, maxaa ku xiga? Walaa uqsimu binnafsi allawaama. Annafsu allawaama waa naf canaan badan, uma ogola khaladku wuu ka dhacayaa, laakiin taas way fiican tahay, caymay leedahay. Tan saddexaad waa annafsu almutma'ina, waa naf qaangaartay oo labadaa derajaba ka tallowday oo halkaa ka gudubtay. Annafsu almutma'ina baa la yidhahdaa, waa naf xasiloon, cibaadadii ku raaxaysanaysaa, salaadu dhib kuma aha, soonku dhib kuma aha, aamusku dhib kuma aha, xijaabku dhib kuma aha, akhlaaqda wanaagsan dhib kuma aha, dadka inay xamato, dadka inay maagto, dadka inay been ka sheegto, dadka inay cibaadada inay wakhtigeedii samayso, salaatuleyl inay tukato, dikriga Ilaahay, tasbiix iyo alxamdu lilaahi, astakfirullah iyo allahu akbar inay tiraahdo, waxaasu dhib kuma aha. Waa la fahmay sooma? Annafsu almutma'ina iyadana qur-aankii ku soo aroortay, man yatadakar almutma'ina? Suuratu jisca ma imow, bartamihiisa meelaha imow. Haye, man yatadakar suurat lfajri? Haye, ka xagee akri, isku day, maa sha Allah, aakhirka tag weliba. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Maa sha Allah, waad fiicantihi. Inaan anigu sheega waxaan ka jeclaa in adigu sheegtaan, sababtoo ah waxaan dareemayaa inaa ila socotaan, keligay inaan wax sheego ma rabo. Saa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayatuha annafsu almutma'ina, naftan xasiloonay, waa markay dhimatay, maxaa ka dambeeya? Bal akhriya, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Sow ma rabtid inaad Ilaahay u noqotid adiga oo raadiyatan mardiya ah, qanacsan waxaa Ilaahay ku siiyey, lagu qanciyey, soo maart, oo raalli Ilaahay uu kaa noqday. Kadib maxaa ka sii dambeeya? Fadkhulii fii cibaadi, kadibna wadkhulii jannatii. Sow meeshaa u socotay ma inagoo dhan inuu soconay de waa taa Ilaahuna gee. Saa darteed waxaa lagaa rabaa nafsa almutma'ina. Bal qof walboo inteennan ka midi, anugu naftayda waa aqaanaa saddexdan midkay tahay, ma sheegayo ceebtayda, soo saas maaha, ceebteenna Allah hasture. Bal qof waliba marka naftaada qiimay, saddexdan naftaadu tee tahay? Amaaratu bisuu, wax aan xumaan ahaynba kuma amarto, 24-ka saac khaati baad ka taaganta. Mise waa nafsu lawaaba oo waad isla dagaalamaysaan bahasha, maalinba meel bay u baxsanaysaa, markaasaad soo celinaysaa, markaasay kaa baxsan, markaasaad soo celin. Mise waa nafsulmudma'ina oo laamigay ku haysataa oo waa isku fiican tihiin oo khaladaadkeeda dhaq. Bal qof walba dib isu eeg. Hadday tan koobaad tahay xaaladdu waa khatar, dhinjar waa. Hadday tan xigto tahana ma sahlana bahashu, waa inaad hadda isdaba qabato. Tan hadday tahayna ku mintid, waa fiican tahay. Waa la fahmay soo maa? Qof kastoo innaga inaga mid yihi bal dib haysu eega saddexdan nafood midda uu haysto. Dayib, intaas kadib walaalayaal, haddaan rabno nafteenna inaan taskiyeyno oo ay noqoto nafteennu annafs saddexda ta ugu fiicnayd almudma'ina, soo maahayn? Nafsu lmudma'ina sidee u samayn karnaa? Sidee bay nafteennu u noqon kartaa annafsu almudma'ina? Waxaan taaban doonaa Laba qodob ama saddex qodob. Kow, maraaxisha markaan rabno maanta nafsulmudma'ina inaan samayno, imise step bay nagu qaadanaysaa? Midda labaadna waa tilmaamaha la inaga rabo inaan samayno saynu nafsulmudma'ina u samayno, iyadana waa samaynayna. Tan koobaad, maraaxish. Waxaan rabnaa marxalado inaan marino, tallaabo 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 tallaabo. Tusaale ahaan, ardayga raba inuu dugsi sare ka baxo, maraaxil uu maraa jirta, soomaa? Marxalad waxuu marayaa uu noqdo dugsi hoose, marxalad dugsi dhexe uu marayo, marxalad dugsi sare uu marayo, kada kada. Marxaladda koobaad oo aan u baahannahay inaan marno waa ashucuur bimas-uuliyati nafs, in aan dareenno nafta tan in Ilaahay inaga xil ina ka saaray. Nafta kugu jirta yaa xil ka saaran yahay? Cidda koobaada xilku ka saaran yahay yaa weeye? Adiga dee, soo saas maaha? Mise qolo kalea Ilaahay usoo diraya ay sugaysa oo nafta kuu hagaajinaysa? Maya, taas suurtagal ma. Yaa hagaajin kara naftaada? Adiga unbaa. Waalidkaabaa dadka kugu dhow ma hagaajin karo. Saa darteed naftayda anaa xilliga saaran yahay, number one waayahay. Oo maxaan uga jeedaa ashucuur bimas-uuliyati nafsi? Dadka qaarkii maba dareensanabaa naftooda inay mas-uul ka yihiin. Waxaa laga yaabaa cid kale ay mas-uuliyadda saarayaan, ama waxaa laga yaabaa inayan mas-uulba ka ahayn, ama inayan ku baraarugsanaynbaba. Idan naftaada inaad mas-uul ka noqoto waa mas-uuliyadda koowaad oo qof walba laga rabo. Haddaad waxa dareento inaad mas-uul ka tahay, tusaale aan idi siiyo, bani aadamku mas-uuliyadda waa ku kala duwan yahay. Hadda arday baad tihiin, marka halkan laga kaco oo hadda barnaamijku idiin dhammaado, ardayda qaarkii way iska yaacayaan, qaarkood gogashii lagu fadhiyay bay laablaabayaan, meel bay dhigayaan. Fasalkay soo gelayaan ardayda qaarkood, daaqad isgaraacaysa ayaa jirta. Ardayda qaarkood wuu istaagaya ardaygaas, wuu xiraya ama wuu furaya haddii loo rabay. Ardayna maanta o dhan buu iska fadhiya, wixii isgaraaci lahaa isgaraaceen. Hadihi shucuur bilmas-uuliya, sooma? Qofkan mas-uuliyad buu dareemaya, ama naftiisa ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Qofkaana wixii halkaanuu sii maray arday, tusaale, wuxuu arkay tuubadaa biyahoo furan, 10 20 baa dhaafaysa. Ardayga 21aad baa laga yaabaa inuu arko, uu ku leexanayo, uu xiraya. Muxuu yahay farqiga labada arday udhexeeya? Waxaa laga yaaba xagga aqoonta inuusan ahayn, waxaa laga yaabaa xagga da'da inuusan ahayn, waxaa laga yaabaa xagga xoogga inuusan ahayn, laakiin muxuu noqday? Xagga ashucuur bilmas-uuliya. Mas-uuliya haddaad aragto qofka sidaa u dhaqmayo, qofkaasi naftiisa mas-uuliyaddeedan wuu ilaaliyaa. Laakiin qofka daaqada xili waayey, gogashana meesha ka qaadi waayey, isagoon cid ku ogeyn, biyihii uu dhaafay, markuu albaabka kasii baxaya waxaa laga yaabaa dhagax buu isagu ku turunturooday meesha yaalla, ma qaadina, wuu ka tegey. 20 qof oo ka dambeeya iyana ku turunturooday dhagaxii. Ka war, hal haadaa shacara bimas-uuliya? Laa. Idan labada qof, qofka naftiisa mas-uulka ka ahi waxaa lagu gartaa oo dareemaa naftiisa mas-uuliyaddeeda mar kastoo shay mujtamaca ka dhexeeya uu arko oo dayacan, isagoo aan cidna weydiin buu isagu isu xilqaamaa oo cidna u dirin. Laakiin haddii kale waxaa laga yaba war shaygaa meesha ka qaad. Xaafadda haddaad dib ugu noqoto, ciyaalka yaryar waa laga yaba inaad aragto qof baa weligii haddaan la oran waxaa meesha ka qaada aan ka qaaday. Qofna waxaa laga yaabaa wax kastuu qabanaya. Hadihi mas-uuliya waaya. Kow waa in aad naftaada mas-uul ka noqotaa. Mararka qaarkood qof baa laga yaabaa haddii maantao dhan buu iska qaylinaya, haddaan aamus la oran ma aamusayo. Ee adiga in aamus lagu yidhahdo maxaad uga baahan tahay? Adigaabaa mas-uula u baahan inaad aamusto, soo ma? Dugsiga Qur-aanka sooma dhigataan markaad yaryaraydeen? Hadda waa laga yaabaa in la waaweynaaday. Soo ma jirin arday macallimku hadduusan Qur-aanka akhri oran aan akhriyay? Waa mas-uuliyad dar. Ardayna wixiisa uu soo diyaarsanaya, maantao dhan buu akhrisanaya cashirkiisa. Waxaa laga yaabaa haddaad macad dhigateen macallinku inuu marar badan inuu ku qabsado casharka, maxaad usoo diyaarin weyday, su-aal inta la iska weydiiyo. Waa cadamu shucuur bimas-uuliya. Qofkaan mas-uuliyad baaba saarnaynba. Idan qofka aan casharkiisa soo diyaarsanayn, ogow, waxaa laga yaabaa de hadduu ku adkaado iyo haddii uu dhib ku noqdo iyo hadduu fahmi waayo iyo waa arrin kale. Laakiin hadduusan isku badayinba, ogow mas-uuliyadda kale ee shakhsiyadeedna qofkaasi waa ku dhaliilaya. Qodobka labaad waa almuraaqaba. Almuraaqaba maxay tahay? Qofkaani naftiisa inuu Ku hayo qiimayn maantay uu is yidhaahdo qoraxdii way soo baxday, way dhacday, maxaa kuu qabsoomay, maxaad qabatay nafay? Fiidkii markaad gogashaada tagtay, war horta maanta maxaad soo qabatay? Okay, waajibaadkii salaada lagu lahaa ma tukatay? Haa. Soon haddii uu jiray ma soontay? Qur-aankii maxaad akhriday? Imise jis baa maanta akhriday? Imise goor baad Ilaahay subxaana wa tacaala aada xustay? Imise goor baad maantay sadaqa la baxday? Imise goor baad maantay maxaa ku run ma sheegtay, been ma sheegtay maanta, khiyaano ma kaa dhacday, dad ma xamatay? Waxaasoo dhan maxaa weeye? Waa muraaqaba, naftaadii baad eegeysa. Ama tusaale si kale haddaan u dhigno, naftaadii waxaad arkaysaa iyadoo rabta inay qalad samayso, aad ka joojisay. Kullu haadaa waa maxay? Qofku wuxuu muraaqabaynayaa naftiisa, dib buu isu eegayaa, wasqiimaynayaa. Kadalik qodobka saddexaad, almuxaasaba, naftaada inaad la xisaabtanto, oo iyadana waxay ku kala yaro duwan yihiin muraaqabada iyo muxaasabadu. Muraaqabada dabagal baad ku haysaayo, waad eegeysaayo, shaqadeedii baad kor meeraysaayo, maxaa u qabsoomay, maxaan u qabsoomin. Muxaasabaduna waa maxay? In aad tiriso wixii ay gashay oo khaladaad ah, oo aad tidhahdo waxaan maxaa u samaysay, waxaan maxaa u yeeshay, sidaan maxaa u samaysay, kada kada kada. Walidaalika ba waxaa laga wariyey sheekh la oran jiray alimaamu Xasan Albasri, kaana axaduhum idaa salla alcasra jalasa yadkuru dunuubah wayuxaasibu yowmah kaannahu fii aakhiri cumri. Wuxuu yidhi culimmadii islaamka waxay ahaayeen saxaabadii iyo taabiciintii, casarkii markay tahay bay wax oran jireen, war maantay nafay maxaa dembi kaa dhacay, khaladaad maxaad gashay, kaas baa oo maxaa kugu watay, qof baad xamatay, maxaad u xamatay, qof baad maagtay, maxaad u maagtay, maanta salaada waktigii baad ka dib dhigtay, maxaad uga dhigtay, jamacaadkii lama tukan, maxaad u tukan weyday. Macnaa waa muxaasaba. Sidii isaga oo la yidhi buu yidhi waktigii kugu dambeeyey way bay u xisaabtami jireen nafta inay uga xisaabtamaan. Waa la fahmay sooma? Saa darteed waxay u baahan tahay maxay? Naftu muxaasaba iyo dabagal, iyo in aad buug u sidatid, xaasib nafsaka qabla an tuxaasab calayk. Cumar Khadaab baa laga wariyey, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War naftiina la xisaabtama intaan laydin xisaabin. Aakhira soo lagu xisaabin waayo ma ogid. Adiga hadda buug sii qaado, ka waran haddaad og tahay waxa aad wadato oo khayr ah iyo waxa aad wadato oo wanaag ah ee shar ah inuu shar ku badan yahay. Ka waran qof mushaarkiisu wuxuu yahay $400 tusaale, laakiin qofkaani guri wuxuu degan yahay $100 ah, maqaaxi buu saaran yahay $150 bay bishii ka qaadaa, dukaan buu ka soo adeegtaa alaab shoobinada iyo waxyaalaha $150 buu ku qoraa, maxaan ku idhaahdaa, meel buu wax ka bartaa isagana $100 buu ku bixiyaa, shaqo kaluu qabsadaayo meel buu deyn ka soo qaataa $50. Qofkaa ka warrama imisuu marayaa? $550. Mushaarkiisuna imisuu ahaa? Qofkaasi ma maynis buu ku jiraa mise kuma jiro? Ya xoogaa yaroo salaadaan tukanay subaxdiina, xoogaa yar baa laga yaabaa qur-aan in la akhriyey, mar waxaa laga yaabaa xoogaa adkaara in la akhriyey, laakiin maanta qoraxdu intay soo baxday ilaa ay ka dhacday, qof maraad qof xamato, maraan qof maagno, mar wax la khiyaaneeyo, mar wax la isdaba marsiiyo, mar dembi kale la sameeyo, mar qaladaad kale uu dhaco. Dee bal wixii yaraayee salaada iyo qur-aanka iyo dikriga ahaa iyo intaan bal isbarbar. Haddaad 4-5 beri xisaabiso, waxaa kuu soo baxaya bishii waxa aad gashay iyo waxa aad haysato. Kadibna sanadka xisaabi, kadibna bal ka soo qaad 30 sano in lagu siiyey. Waa lay fahmaya soo maha culimaada? Maxaa soo baxay marka? Waxaa soo baxay dee meesha xaalad khatara inay jirto oo ay adag tahayba in la badbaado. Idan marka mayniska anoo ku jira miyaan kusii indha adaygayaa ilaa aakhira aan tago, hadhowna natiijada la ii sheego anoo og? Mise waa caqligu wuxuu keenayaa inaad xisaabtanto oo tiraahdo war dib isu macquul maaha waxa kale. Tusaale qofkaas maxaa xal u ah? Ya 550 dee waxaa xora inuu miisaaniyadda wax ka dhibo, guriga inuu ka guuro midka 100-ka oo 50 dego, waxbarashada inuu intii ka yarayo hadday mid jirto, dukaankan uu 100-ka doolar ka soo qaadanayo uu joojiyo ama $30 ka dhigo, biilka maqaaxida uu 200 ka cuno 150 ka dhigo. Maxaa imanaya markaa? Dee wixii waxba usoo haraya, ugu yaraan $100 iyadoo usoo harta ama $50 buu isku filaysiinaya. Marka Waxaan u baahanay almuxaasabatu maxay? Binafs, nafta in lala xisaabto. Qodobka afraad oo maraaxisha ay naftu martaay, naftan marka koowaad mas-uuliyaddeedaa dareenta, marka labaad waad muraaqabaysa, marka saddexaad waad la xisaabtantay, marka afraad darajo fiican baad gelaysaa oo ah altaladud bilcamali asaalix, camalka aad samaynayso inaad ku raaxaysato. Salaadu culays kugu noqonayso, soonku culays kugu noqon mayo, xijaabku culays kugu noqon mayo, sadaqadu culays kugu noqon mayso, shay walba oo camal ah oo aad samayso oo wanaagsan culays kugu noqon mayo. Limaada? Maxaa dhacay? Naftaadii baa waxay noqonaysaa annafsu almudma'ina, naf wanaagsan. Laakiin naftu haddaysan ahayn intaa aan sheegay oo dhan dhib, salaada goorta la aadamo, warniyo salaaddii baa soo gashay. Qoluu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Aayad kale, walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Salaadana ma tegaan iyagoo cagajiid a mooyaane, sadaqadana ma bixiyaan iyo zakada iyaga oo nacaya mooyaane. Waa dhaqan aan fiicnayn, khayr ma leh, waa munaafiq qofkaas sida Qur-aanku u sheegay, khatar waayo. Saa darteed cibaadada qofku waa inuu ku raaxaystaa oo cibaadada uu dareemaa oo shucuur ay ku tahay oo taladud bilcamali saalix. Qodobka u dambeeya, walidaalika baa laga wariyay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ina fi dunya jannatun lam yadkhul man lam yadkhulha jannata lam yadkhul jannata alaakhira inahaa jannatu alqurbi min Allahi subxaanah. Adduunka waxaa ku taalla janno, jannadaasna ma galo qof aan tii aakhira, jannada aakhirana ma galo qofkaa jannada adduunka ku taalla aan gelin. Oo maxay tahay jannada adduunka ku taalla? Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanshihiisa. In Ilaahay loo dhowaado oo aad Ilaahay u noqoto qof u dhow waa janno. Qalbigaaga farxad iyo naxariis mar kastoo cibaadadaadu ay badato, mar kastaad Ilaahay u dhowaato, mar kastaad qalbigaaga nadiifiso, mar kastaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka dhigato wehel, waa mar kastoo qalbigaagu uu dego, farxadaadu ay badato, sacaadadaada iyo liibaantaadu ay badato, barbaleenadu ay kaa yaraadaan, naftaadu ay noqoto naf fiican oo taskiyeysan oo wanaagsan, nafsun mudma'ina ay noqoto. Qodobka u dambeeya, asidqu maca nafsi ow asidqu maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad run u sheegto fii kulli lumuur. Asidiiq darajada labaad soo Ilaahay kuma tilmaamin: waman yutic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhi min annabiyiina waasidiiqiin. Darajada nebinimada ku xigta waa qofku inuu sidiiq noqdo, qofku inuu maxay? Sidiiq noqdo. Ayib, marka aad marxaladdaa gaartid, wax walba Ilaahay waa uu kuu hagaajinaya. Walidaalika baa Sufyaan ibnu Cuyeyna, waa sheekh weyn oo a'imadii muslimiinta ka mida, ayaa wuxuu yidhi: kaana ahlu salaaxi yaktubu bacduhum ilaa bacdin bihadihi alkalimaat. Dadkii wan wanaagsanaa waxay ahaayeen kelmadahan kuwa isu qora. Maxay yihiin kelmaduhu? Man aslaxa sariiratahu aslaxa Allahu calaaniyatah. Qofkii sirtiisa hagaajiya iyo waxa u qarsoon, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa muuqda ayuu u hagaajiyaa. Qalbigaaga Ilaahay kulama, Ilaahay baa kula og, sooma? Cid kale kulama oga. Waxa kuugu jira adiga Ilaah baa isla og. Haddaad laakiin qalbigaaga aada hagaajiso oo qalbi nadiifa aad ka dhigto oo iimaan uu ku jiro oo aan dadka coqdad u qabin oo aan dadka xasad ugu hayn oo aan isla weyni aysan ku jirin oo kibir uusan ku jirin oo qalbigaas uusan munaafiqnimo ku jirin oo istustus uusan qalbigaas ku jirin oo qalbi nadiifa oo hagaagsan uu noqdo oo cibaadada jecel oo xijaabka jecel oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel oo rasuulkiisa jecel oo diintiisa jecel oo qalbi wanaagsan ah, haddii qalbigaagu sidaa uu ku jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala inta kuu muuqatana wuu kuu hagaajinaya. Ma fahamta sooma? Haddii laakiin intaasi ay xun tahay, wax kastoo aad samayso dadku way ku nacayaan, Ilaahay wuu ku nacayaa, ummaddu raalli kaama ah. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof wuxuu sheegaba dadku aysan maqlayn, qof waxa uu bixiyaba ummaddu haddana aysan khayr u arkayn. Limaada? Maxaa dhacay? Qofkaa fiihi tuhma, fiihi shay, fiihi shay. Wuxuu kaloo yidhi, waxay oran jireen oo isu qori jireen dadka wan wanaagsani: waman aslaxa maa baynahu wa bayna Allahi Aslaxa Allaahu maa baynahu wa bayna annaas. Qofka hagaajiye xiriirka isaga iyo Ilaahay ka dhexeeya, Ilaahay wuxuu u hagaajiyaa xiriirka ka dhexeeya isaga iyo dadka kale. Walidaalik xadiidkii waad garanaysaan macruufka ahaa, Ilaahay markuu addoonka jeclaado, Jibriil buu wuxuu ku yidhaahdaa maxay? Jeclow. Jibriilna malaa'igtu u sheegaa, kadibna Ilaahay baa dhulka wuxuu ugu soo dejiyaa qabuul iyo dadku inay jeclaadaan. Markaasaa waxaa arkaysaa ummadda kale oo dhan oo qofkaa jecel. Qofka Ilaahay markuu naco, Jibriil buu u sheegaa, Jibriilna malaa'igtu u sheegaa, kadibna dhulkaa waxaa loogu soo dejiyaa in dadkao dhan ay nacaan. Markaasa isagoo wax walba sheegaya oo wax walba akhriyaya oo wax walba bixinaya, ummadda haddana qalbigooda aysan marnaba aqbalayna qofkaa necab yahay. U fiirsa, limaada maxaa dhacay? Qofkaa xaggee khariban? Halkan. Qalbigu waa muhiim. Alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu. Maxaa waaye xubintaasi? Alaa wahiya alqalb. Nacam, alaa wahiya alqalb. Qodobkan waa muhiim jiddan. Waa maxay tallaabooyinka aan rabo inaan qaado haddaan rabo naftayda inaan hagaajiyo? Tallaabada koobaad waa anniyatu saalixa, inaan daacad noqdo. Waxaan rabaa inaan isbeddel naftayda ku sameeyo, waa inaan daacad ka noqdo. Ma dhici kartaa inaan naftayda isbeddel ku sameeyo inaan daacad ka ahayn? Suuragal maaha. Naftaada haddaadan daacad u noqon, iyana daacad kuu noqon mayso. Niya saalixa. Qodobka labaad, alcamalu saalix, shaqaa la rabaa. Haddaadan camal saalixa wanaagsan samayn, Ilaahay qur'aankiisa inta uu sheegay dadka gelaya wuxuu ku tilmaamay ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Meel kale oo jannada dadka gelaya aada arki doonto haddaysan iimaan iyo camal saalixa, dee haddii acmaasha kalena iyaday soo hoosgelaysa. Qodobka kale, almudaawamatu cala adikri waalistikfaar. Ilaahay carabkaaga yaan laga waayin, Ilaahay xus. Qodobka afraad waa mulaasamatu suxbatu saalixa. Waxaad rabtaa naftaada inaad beddesho, soomaa? Haddaad rabto naftaada inaad beddesho, saaxiibada bedel. Saaxiibkaagu hadduu yahay qof fiican, adna waad fiicnaan. Hadduu yahay qof aan fiicnayn, adna la mid baad noqonaysaa. Ka waran haddaad rabto in aad runta badiso, laakiin saaxiibkaagu uu yahay gabar beenlawad ah ama nin beenlow ah? Haddaad nin tahay, hadday gabar tahayna ay tahay gabar beenlawad ah, ma dhici kartaa inaad run sheegto? Dee maantao dhan ba iyadaa been kugu daldalaysa, adna marka dambe aad la daldali, soo ma? Dabcan marka suuragal maa, suuragal maa inaad tidhaahdid qof tuugaan la saaxiibaya, aniguna weligay wax qaadi maya. Suuragal maa. Ee maxaa suuragal ah? Haddaad rabto wax inaad noqoto, qofka noocaas oo kalea la saaxiib, waayo waxbuu ku taraya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, altadriib cala alkhuluqi alxasan, in dhaqan laga dhigto tilmaamaha wan wanaagsan. Aniga naftayda waan ogahay intaasoo ceebood bay leedahay, laakiin haddaan ku talagalo bisha tan mid waa inaan ka gooyo, bisha dambe waa inaan mid ka gooyo, bisha dambe waa inaan mid ka gooyo. Marka hore tiri 10 ceebood baan leeyahay. Beenta waxbaan ka aqaanaa, waxbaa laga yaaba waxbaad qaadqaadaa, salaada waqtigeeda kuma fiicnid, qur'aanka aada uma kada kada kada, sooma fahmid? Idan midba bil ka tallaabso, midba bil waana iska goyn kartaa, bilba mid xalli. Qur'aanka isku day inaad akhrido. Waxaa laga yaabaa inay dhib kugu noqoto, maxaan ku idhaahdaayey, inaad akhrido xisbi, laakiin haddaad ku talagasho maalinta dambe aad si joogto ah 5 jis u akhrin karto. Sooma fahmin? Tartiib tartiib tartiib, bisha labo, saddex, afar. Waayahay, qodobka u dambeeya, alwaracu fi siri waalcalaaniya, oo maxay tahay? In aad qof noqoto nadiif ah oo xalaal miirad ah oo sharciga Ilaahay ku toosan mar kasta oo dadku ay ku arkayaan iyo markaad keligaa tahayba. Walidaalika ayay culammadu waxay yidhaahdaan dunuubu alkhalawaati muhlikaat kamaa ana xasanaat alkhalawaati munjiyaat. Dembiyada markaad keligaa tahay aada gasho waa dembiyada naarta lagu galo, sida xasanaadka markaad keligaa tahay aada u samayso jannada loogu galo. Dembiyada Ilaah laga galo ugu waaweyn waa kuwaad markaad keligaa tahay albaabada aada xirato aada samayso, cidi kulama oga. Waxaa laga yaabaa adigu inaad tirahda cidina ma aragto, laakin Allaha yaraak, Ilaahay soo kuma arko. Nacam. Saa darteed macnaheedu waxa weeye dadkaad ka xishoonaysa Ilaahay ka xishoonaysa, saasay dhadhamaysaa, sooma? Iyo dadkaad iska qaranaysa. Yastakfuuna min annaasi Walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubaytuuna maa laa yardaa min alqowl. Waayo, sidoo kale cibaadada aad keligaa tahay, markaa qolkaagu kuu xiran yahay, salaada, soonka, sadaqada aada la baxdo, maxaan ku irahdaa, cibaadada aada samayso, salaada aad tukato, Qur-aanka aad akhrisato, dikriga aad samayso, sooma fahmin, aad bay u ajar badan tahay. Sababta maxaa dhacay? Cidna marka Ilaahay adiga idin cidna kuma aragto, laakiin waa laga yaabaa cibaadaadka markay dadku kula joogaan aada samayso in xoogaa wax soo galgalaan. Qodobada ugu dambeeya, maxaa cadow kugu noqon kara in aada naftaada tarbiyeyso? Kow, alkasal walmumaatala, in aad caajiska iyo lugajiidka iyo inaad tidhaahdeen bal mar kalaan samayn doonaa, sawfa afcal kada wa kada, dib baan ka samayn doonaa. Oo dib haddaad dhimatidna adoo naftaada hagaagsanayn, ilaa nafta yarta aad haysatahay ammaano weye. Idan kasalka iyo taswiifka ama mumaataladu waa cadow shaqada aad qaban lahayd. Tan labaad, altamasuku bidunya wa ziinatuha, adduunyada iyo raaxadeeda iyo dhaldhalaalkeeda inaad iska raaciso nafta. Waxaa kaloo cadow ah dacfu lmuraaqaba daakhiliya, tii aynu hore usoo tilmaanay, naftaada inaadan muraaqabayn oo aadan dabagelin. Waxaa kaloo ka mid ah alriyaa walmadaahir, waxaad jeceshahay daa'iman in lagu ammaano, inaad dadku wax kaa sheegaan, inaad magac yeelato, inay dadku ku buunbuuniyaan. Waxaasi waxay kharibayaan acmaashaada, waxaas cibaadadaadii baabi'inayaan. Adiga Ilaah baa xiriir ka dhexeeya. Dunidan dadka jooga oo dhan waa adduunkaad doonta adduunkaaba wada saarantii, laakiin camalkaanaad samaynayso yaad abaal kaga rabtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala bas. Isaga marka qanci, isaga iska gad, isaga Ilaahay subxaana wa tacaala u sheeg inaad qof fiican jeceshahay, Ilaah waa ku jecel, isaga bari, isaga u dhowow, kada kada. Saa darteed walaalayaal, waxaan ku soo ururinaynaa nafta ay nagu jirta haddaynu tarbiyeyno, haddaynu taskiyeyno, haddaynu akhlaaqdeeda iyo habdhaqankeeda toosino, haddaynu ka dhigno naf nadiif ah, akhlaaqdeenna toosaysa, aqoonteenna hagaagaysa, waxbarashadaa inoo furmaysa, waxaynu noqonaynaa dad nolosha u nidaamsan tahay, waxaan noqonaynaa dad cibaadadu u dhadhamayso, waxaan noqonaynaa qof nolosha waxay u nool yihiin garanaya, waxaan noqonaynaa dad hagaagsan cibaado ahaan, akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, kulli shay. Ilahay naga dhigo. Jazakum Allahu khayr.